Ah, meydkana waa la aasi, arrina waynu ka tashan. Somaliland uma oyda meydka iyo dilka, way ka tashataa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goraalo goorta inii soo gaaro, fadlan bifadlan share gareeya, fogeeya. Maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob iyo barta aan ku leeyahay YouTube-kii ah Suxufi Xuseen TV. Si aad la socotaan, dhammaan shacabweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka dibaddiisaba, shalay ugu dambeysay waxaa lagu dilay magaalada Garowe Cabdi Xaaji Xasan Abraar, kana soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka cagaaran ee Gabiley, oo horey aynu u ogeyn labada nin ee nalagaga dilay ee maanta midkoodna la aasay, daraa toolana la aasay mid. Haddaba marka maxaa la gudboon xukuumad iyo shacab Jamhuuriyadda Somaliland? Sidaad la socotaan, waxaana waa beegsi sida loo beegsado dadka ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay, ilaa iminka waqti xaadirkan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kama hayno wax dhaqdhaqaaq iyo tallaabo ay qaadeen. Looma baahna in meel lasoo fadhiisto, la hadlo, la yidhaahdo waa la dilayo, qof Somalilandeser baa la dilayo, qof Somalilandeser baa caynkaa loo galay. Looma baahna. Waxaynu u baahan nahay inaynu kaga jawaabno ficil, waayo haddaana ficil aanan kaga jawaabin dilka loo geysanayo inamadayna wax bartay, waa mid annaga inagu soconaya. Oo weliba waxaynu ognahay in ay dilal kala soo socdaan ay rabaan nimankan jooga Muqdisho ee qadaadweynta ah in ay ku sharciyeeyaan lixda rag ay hayaan iminka. Sidaad la socotaana, lix bay hayaan oo waxay yidhahdeen dilkii horaan usoo xirxirnay. Laakiinse waxaa anigu nii hayaa in dadkaa xirxiran ee hay-adda NISA xiratay in dhikiraha lagaga garaaco bud siday u qirtaan dembi ayna galin, dabadeedna lasoo taaga tiirkoo la yidhaahdo way qirteen. Waayo qofka marka la jirdilo, jirdil lagu sameeyo, dhikilahana laga garaaco, dee wuxuuna samayn buu qiranayaa. Dabadeedna la yidhaahdo raggaa ciddii ka dambaysay dilkoodii waa kuwaayo, waana dad Somalilandeser oo dabadeedna toogashaynu ku xukunnay. War nimankana annaga waan ka shisheynaa, waana ka sokeynaa. Waxaynu u baahan nahay, sidoo maanta madaxweynaha iyaga sheegay, annaga tallaabooyin deg deg baynu u baahan nahay. Madaxweyne, waxaan leeyahay xukuumad ahaan in dhanka xukuumadda aad ka dardargeliso in dadka yaga hore usoo laabtaan. Ilaa iminkana wax kaama hayna cafis ah, waayo inaad cafis u fidiso ayagaaba iskaga soo yaaci, waayo haddayna ka soo yaacin sidaa unbaa loo layn. Laakiin haddaad mar afkaaga laga maqlo ama dikreeto aad ku soo saarto in cid kastoo Somalilandeser ayna dalkeeda kusoo laaban karto, madaxweyne, waxaweeye dilkaa wuu yaraanayaa ee dadkeena had iyo jeer lagu ugaarsado. Cid kaloo la taabta haba yaraatee ma jirto, waa reer Somaliland. Taasna waxay caddaynaysaa in colaadda loo hayo Somaliland inay caddaysteen nimankan jooga Muqdisho ee, ma garanaysaa, qadaadweynta ah. Haddaba qadaadweyntii annaga faqriga inoo dhexeeya taa weeye. Way annaga waxaynu nahay dad ilaashada insaannimada, dad ilaaliya waxaynu nahay xuquuqda insaanka, dad ilaaliyo, ma garanaysaa, sharafta qofku uu leeyahay. Waxaynu nahay dad ilaaliya meydka xurmadiisa. Waxaynu nahay, haddaynu nahay Somaliland, dad ilaaliya sumcadda qofku uu leeyahay. Ex xildhibaan ee maanta lagu aasay magaalada Hargeysa oo haddii calankii Somaliland sidaa loo dul hugiyey, waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo usoo hoyatay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahana waxaynu ka codsanaynaa, madaxweyne, inaad dardargeliso arrinkaan aynu kaa codsanaynaa, aynu kaaga fadhinaa. Waxaa tahay madaxweynaha iyaga, sharaf baynu ku haynaa. Dadkaagana waxay sugayaan ee jooga magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ee jooga iyo Garowe, dadka jooga Soomaaliya oo dhan isku soo wada duub, waa dadkaagii, adaa matala, adaa madaxweyne u ah, waa dad Somalilandeser. Laba eray oo afkaaga ka soo baxo keliya ayay sugayaan oo ah Somalilandeserka jooga Soomaaliya dib ha ugu soo laabtaan Somaliland. Daasayd intaas unbay ayaguna ay sugayaan. Marka waxaan leeyahay shacabkana ilaa iminka wax dhaqdhaqaaqa naga hayna ma jirto. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay ilaa iminka Ficil aynu naga hayna ma jirto. Waa in aad ficil tustaa. Wax Soomaalidu waxay tiraahdaa, doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa. War waxaan xukuumad iyo shacabkooda nimankan sanka dhuudhiga ah way ku wada socdaan. Qadaadweyntu waa isku wada mid, nama kala jecla. Magaca i ka dhimanayana waa Somaliland. Ragga mutacalimiinta ee halkaa joogay wax bartana, ilma adeerayaalow, Somaliland deysar baa tihin. Madaxweynaha waxaynu ka rajaynaynaa dhowaan inuu ku dhawaaqo inaad dalkii dib ugu soo laabataan. Madaxweynaha mar alla markuu ku dhawaaqo, ciddii ku harta halkaa mas-uuliyadda ayadaa qaadanaysa. Oo waxaynu ognahay Garowe ninkii lagu dilay egada ee ugu dambeeyey. Haddaan arrinkan laga hortegin, waxaa dhici doonta in shan shan aynu u aasana ragga iyaga. Annaga waynu naqaanaa dagaalka sida loo aarsadan, waynu naqaanaa. Cid alle cid loo joojinayo ma jirto. Waxay ayaga ka xishoo waayeen nimankan Soomaaliya, annagoo Somaliland desra kama xishoonayn, una jooji mayno. Raggeena maalin kasta nin lama ugaarsanayo, xaashaa lilah. Waa habeenkii xali tegay. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland, bariya galbeedba, ficil baynu rabnaa, tallaabooyin inaad qaadaan baynu u baahannahay. Uma baahni annagu rag baana laga laayo keliya inaynu dhahno, eenu ka sheegnay idaacadaha, laakiin qaniyaba qaniyaa kaa fujisa. Sida ragga iyaga lala dhaqmay unba ayagana kuwooda lala dhaqmaya. Bal u fiirsada haddaba, Cabdi Xaaji Xasan Abraar ayaa ugu dambeeyey sida loo dilay aynu ognahay. Mar waliba waxaynu sugaynaa rag iyagoo la dilo, dabadeedna diyaarad lagu soo qaado, lagu aaso Somaliland. May sugi mayne, waa in tallaabo deg deg aynu qaana haddaynu shacabnahay. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalahi wabarakatu.